Nolosheenna haddii la celceliyo 40, 42 baynu maraynaa. Waay dadka ay 100 iyo dheeri u marayaan, innaguna ay 42 u maraynaa.
Cimrigeen.
Cimrigeennii celceliska waxa weeyaan, celceliskii ahayd dadka adduunyada oo dhan waxay ahayd inay 60% lagu dhinto, siduu dee diintu inoo sheegtay. Laakiin innaga maanta haddii la eego celceliska nololeed ee Soomaalidu waa 42. Waxa weeyaan taasi waa khatarta iminkayna haysataba, waa dhimasho, waa dhimasho. Iminka haddaad eegto
Bulshada amaba saamileyda soo saarta qashinka, bulshadii hadday noqoto, warshadihii hadday noqoto, bal sidee bay uga qayb qaadan karaan yaraynta ama xakamaynta? Inkastaan qashin la wada joojin karin, haddana yaraynta qashinka sidee bay uga qayb qaadan karaan saamileydaas?
Ayaa waxaa naqa hawadu waa xidhan tahay. Show nin baa inta laga iibiyey fuustooyinkan madmadoow ee sunta ku jirtay ayuu isagana bannaanka halka ay kontaroolka ahayd ayuu ku garooriyey, dabeedna eeriyadiiba way isxidha.
Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doonno saamaynta uu qashinku ku yeesho caafimaadka deegaanka, xoolaha iyo weliba sidoo kale bulshada. Halkani waxaa igula sugan Brofesor Ibraahim Cismaan oo ah hormuudka kuliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacadda Burco. Brofesor, soo dhowow. Waxaan wax kaa weydiin doonaa saamaynta uu qashinku ku yeesho caafimaadka deegaanka, bulshada iyo weliba sidoo kale xoolaha. Soo dhowow.
Horta wasakhdu marka hore waxaynu u kala saaraynaa mid qoyan iyo mid qallalan, waa laba nooc. Midka qoyani wuxuu noqon karaa sun iyo biyo wasakha oo hayijiinkoodu xumaaday. Sumuhu waa kuwa ka imaanaya maaragtay warshadaha iyo dee meelaha ka soo baxaya. Biyaha kale wasakhdiina waa kuwa meheradaha iyo ka soo baxa iyo guryahaba. Qaybta adkuhuna waxa weeyaan waa dhammaan waxaan la daadinaya qashina. Waxay isugu jiraan qudhoodu, haddii beedankeeda leeyahay, qashin burbura iyo qashin aan burburin. Kuwa burbura waxa weeye waxyaalaha matalan muuska iyo haddii beedankeeda lafaha iyo maxay ahaatay waraaqaha iyo waxaas, waa wax haddii deegaanka lagu daadiyo hadhow iska dhammaanaya. Waxna waxa weeyaan waa waxaan baaba'ayn sida caagadaha, bacaha, waxyaalahaas. Inta badan wasakhdu marka sideedaba guud ahaan waxay noogaga soo baxaysaa afar shay bay ku timaadaa. Mid waxa weeyaan meheradaha, waxaan la yidhaha ganacsiga, ganacsigay ka soo baxdaa. Waa dhammaan ganacsiyada kala duwani qashin bay soo tuuraan, ama qoyaan ha noqdo ama qaleyl ha noqdo, ama sun ha noqdo ama maaragtay waxyaalo kale oo qalalan ha noqdo ama quraarad ha noqdo, wax doonaba ha noqdo. Waxna waxay ka soo baxaan guryaha, ha qoyanaado ha qalanaado, wasakhdu guriga ka soo baxda iyaduna meelaha lagu nool yahay. Maaha guriga reerka qudha, hataa dee mid hayada degan tahay iyo mid ay degan yihiin maaragtay hudheelaha meeshii maaragtay la seexdo ayuu ka yimaadaa. Mid wuxuu ka yimaadaa, Ilaahay kuma daraadee, degaanka oo matalan haddii daadadku soo qaadaan wasakho lagu daadiyey dhul, daadka ayaa wuxuu keenayaa wasakhdii soo fogeynaya. Waxaa kaloo oo iyana mushkilahoo marka dhinac laga eego dee iyana dhibaato lagu tilmaama ah burburka dhulka ku dhaca oo daadadku intay soo qaadaan dabeedna xidha meelo badan oo loo mari lahaa, matalan meelaha siweejyada, meelaha ay biyuhu ka bixi lahaayeen, meelaha baraagaha, meelaha maaragtay webiyada ah, meelaha durdurrada ah, meelo badan oo ay maaragtay xidha oo markaa ay wasakhow abuura ayaa la yidhahdaa.
Way Professor, markaynu ka hadlayno qashin deegaan ahaan amaba caafimaadka deegaanka, caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha, saameyn intee leeg buu ku yeeshaa amaba saameyn?
Waxa weeyaan saameyn weyn buu ku leeyahay ummadda. Sideedaba waxa wax loo dhintaa ee mushkiladda keenaya waxa weeyaan waa qashinun. Marka qashinkii mid sun lah iyo mid aan sun ahayn, midku doonaba ha ahaado, haddii qashinka magaalooyinka ka soo baxaya ama warshadaha ka soo baxaya aan si sax loo habayn oo siyaasad dowladeed ilaalino isha ku hayn meesha lagu aasayo, meesha lagu gubayo, meesha lagu haynayo kuwa qoyaan ee khatarta ah ee si aan looga ilaalinayo maaragtay inay galaan ciidda, waxa weeyaan waxay keenayaan dhimasho, waxay keenayaan xanuuno nooc kasta bay keenayaan. Marka degaankana burbur bay u keenaan. Oo wax matalan ka soo qaad waxyaalahan la leeyahay iminka ganacsatadana waxay la soo yaacayaan waxyaalaha loo leeyahay waa fertilizers beeraha lagu daraya. Beeraha waxaan lagu darayo iyo ka lagu buufinayo iyo waxaasoo dhan waxaa ka abuurma inay ciiddu ay ka guurto labeentii iyo nafaqadii wanaagsan ay ciiddu lahaan jirtay, ciidda ay madhalays noqoto. Marka dambena ciiddu ay qalasho, dabeedna ay guurto. Marka burbur ciideed ayuu keenaa.
Deegaankana halis buu ku yahay. Waxaa jira waxa la yidhahdaa, moogtahay, One Health program. Waxa la yidhahdaa One Health waxa weeye waa mushkiladaha ka dhalan karaya matalan xoolaha iyo dadka iyo deegaanka. Saddexdan waa shay isku xidhan. Deegaankana hooyo u ah. Deegaanku waa hooyada aynu ku noolnahay. Haddii aan la ilaalin oo qashinaadka iyo kudaafadaha iyo wasakhowga laga ilaalin, waxa weeye wuxuu u gudbinayaa dadkii iyo xoolihii. At the same time xooluhu xataa kudaafadaha ay cuneen ama xoolihii dawo lagu buufiye ama dawo la siiye, haddii caanihiisii la dhamo ama uu meel la buufiye uu daaqo, dabeetana cadkiisii caanihiisa la cuno, waxa weye dadkii wuu u dhimanaya. Marka waxa weeyaan halis weyn buu u yahay maaragtay qashinka la daadinaya deegaanka. Deegaanka halis buu ku yahay burburkiisa, halis buu yahay caafimaadka dadka, halis buu u yahay maaragtay caafimaadka xoolaha intaba.
Way professor, waxaa jira inta badan qashin amaba wasakh ay soo daadiyaan warshadaha. Warshaduhuna waxay ka mid yihiin inta badan ilaha soo saara qashinka ee ugu badan. Warshaduhu waxay soo saaraan qashin caagado sunta lagu keeno, bulshaduna ay adeegsato, sida foostooyinka caagadaha ay u adeegsato bulshadu inay ku kaydiso biyaha inta badan bulshadeena. Bal caagadaha inta badan bulshadeenu intay saabuun yar iyo tayr yar ku maydhaan bay dib u isticmaalaan oo ay biyaha ku shubtaan oo ay cabbaan. Bal saameyn intee leeg buu ku keeni karaan caafimaadka bulshada?
Waxa weeyaan taasi waa khatarta iminkana haysataba, waa dhimasho, waa dhimasho. Iminka haddaad eegto, aniga Ibraahim Hamba waxaan tegey hadda ka hor qola wasaaradda caafimaadkaabaa maalin anigoo jooga halkan Burco dhexdeeda ayay yidhahan, "Niyo baabuur ma haysan, na qaado." Masaan xaggaan idin geeya? Mase yidhahan, "Waxaad na geysaa warshadda taydha." Maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi dunidii sun baa lagu daadiyo, meeshiiba lama mari karo. Ilays baan tagnay. Adigu waan qaaday. Marka in yar u sii jirnay ayaa waxaa naqa hawadu waa xidhan tahay. Show nin baa inta laga iibiyey fuustooyinkan madmadoow ee sunta ku jirtay ayuu isagana bannaanka halka ay kontaroolka ahayd ayuu ku garooriyey. Dabeedna eriyadiiba way isxidhay. Askartii meesha joogtaa soo sheegtay oo yidhi caynkaasaa jirta. Adigu celin wey markii dee ay maageen buu la cararay caynkaas. Ayaa intaa kolley wasaaraddii caafimaadka iyo kuwa warshaddu way xidhiidheen, laakiin waxaa ka badan weli dowladdeennu dee may eegin sumaha maaragtay. Waxaa jira suumo marka wax la process garaynaya nidaam buu maraan. Nidaamkan ay marayaan waxyaalaha wax lagu hagaajinayaan waxaa ka baxa qulqul wasakha. Wasakhda baxda ee sunta ah meeshay gasho waa halis. Adduunyada waxaa jirta waa la kala meeleeyaa dadku meelahay degayaan ee dadku ku noolaanayaan, meelaha warshadaha laga dhigayo, meelaha wasakhda lagu aasayo, waxaasoo dhan way kala habaysan yihiin. Innaga dhulkii potentialka, dhulkii wanaagsanaa ee xoolaha u habboonaa, ee deegaanka u habboonaa, ee beeraha u habboonaa, ee dadku xataa maaragtay quruxda u habboonayd ayaa warshad laga taagaya. Dabeedna waxay sunna way kusii daadinaysaa. Waa halis weyn. Waxaa kaloo kaaga mid ah caagadahan laynoo keenaya iminka haddaan ka soo qaadno xilligii warshadaha biyaha laynoo abuuray ee la sameeyey ilaa maanta, wax allaale wixii caagad la keenaya, caagadaha bannaan baa inta lagu soo sameeyo iyadoo yar baa la keena, halkan lagu buufiya, marka la cabana waa la tuuraa. Caagadihii xaggee aadeen? Caagadihii dhulkeennay ku maqan yihiin, caafimaadkeennay ku maqan yihiin. Waxa weeyaan mana dhintaan ilaa 500 oo sano in ka badan weligood ma dhimanayaan, Ama burburaan.
Ma burburaan.
Marka waxa weeyaan saasay u meeraysanayaan, mid ciidda gasha, mid gasha maxay tahay meelaha biyaha gasha, mid badda gasha. Halka ugu dambaysay ku dambeeyaan waa badaha. Baddeennu waxay noqonaysaa qashin guur ayay noqonaysaa. Maanta waad haddaad maanta dib u eegto Soomaalida, waxaa la yidhahaa nolosheenna haddii la celceliyo 40, 42 baynu maraynaa. Waay dadka ay 100 iyo dheeri u marayaan, innaguna ay 42 u maraynaa.
Cimrigeen.
Cimrigeennii celceliska waxa weeyaan celceliskii ahayd dadka adduunyada oo dhan waxay ahayd inay 60% lagu dhinto siduu dee diintu inoo sheegtay. Laakiin innaga maanta haddii la eego celceliska nololeed ee Soomaalidu waa 42. Haddama garatay maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan waa sun. Ya haddama garatay waa mushkilad waxaas.
Way Professor Ibrahim, waad mahadsan tahay. Magaalada Burco inta badan bulshadu waxay ka cabataa qashinka, iyadoo bulshada lafteedu wax soo saarka qashinka qaybka. Sidaynu wada ognahay, dhowaan kuliyadda lafteedu, jaamacadda Burco iyo kuliyadda deegaanka aad hormuudka ka tahay, waxa ay warbixin ka sameeyeen sida aan arkay dooxa weyn ee magaalada Burco qashin yaallo. Xilli roobaad baynu ku jirnaa.
Oo ay dooxii daad marayaan isagoo qashin aad u badanna yaallo. Bal roobka iyo qashinka siday laftooda markuu roob meeshii ama daad maro, qashinkii magaaladii buu geynaya, bulshadii buu dhex geynaya, taa lafteeda?
Waxa weeyaan laba qodob. Labada qodob ee yaalla waxa weeyaan daadka. Daadku qudhiisu wuxuu khatar ku yahay dad badanoo barakacyaala, dad badanoo dooxyada iyo meelaha iska degan oo dan yara oo aan xataa guri aqoonin, waxna kabay aqoonin, waxna iska celin karin. Qashinku waxa weeyaan daadku markuu qashinka qaado, iminka haddaad eegto kolley ardayda aan ugu tala jirnaa mar in la eego halkay biyuhu ku dhammaadaan, waxani ummad bay day tegaysaa. Iyaguna waxa weeyaan xoolihii baa dooxa laga waraabiyaa, xoola waanay ka cabbaan. Marka dadkaasi noloshoodu iyo xoolahoodu, noloshoodu iyo deegaanka qudhi, deegaanka waa halis. Iyagana de waa wax barta way dhimanayaan, maalin walba waa loo dhimanaya, cid baan record garayn.
Way waad mahadsan tahay, professor. Ugu dambeyntii tala soo jeedin, maxaad tala u soo jeedinaysaa bulshada amaba saamileyda soo saarta qashinka? Bulshadii hadday noqoto, warshadihii hadday noqoto, bal sidee bay uga qayb qaadan karaan yaraynta ama xakamaynta? Inkastaan qashin la wada joojin karin, haddana yaraynta qashinka sidee bay uga qayb qaadan karaan saamileydaas?
Waxaan adduunyada waxa weeyaan siyaasad dowladeed baa ilaalisa. Ninka ganacsadaha ah haddaan siyaasada qaban oo xakamayn, shicibka haddaan siyaasada xakamayn, siyaasad macnaheeda waxaan uga jeednaa maaha iyo tan la qaylqayliyay dadku u qaadanayne. Siyaasaddu waxa weeyaan sida loo maamulayo waxan. Haddii aanay taa intay qaabkii wasakhdan iyo waxan soo baxaya dowladdu u samaynin oo dabagelin, haddii aan la samayn weligeed lama joojin karo. Laba marka laba shay waxyaalaha aan dee soo jeedinaye aan ku dhiirigelinayo dadka iyo caynkanba waxaa weeye dowladdu inay siyaasad inay u lahaato habka waxaan loo kontaroolayo oo qayb walba loo sameeyo, hadday sun tahay, hadday cagada tahay, hadday qashin kala tahay, waxaan sida loo maaraynayo ee loo maamulayo, loo daadinayo, loo dhigayo, meesha la geynayo waa inay u leedahay. Dabagalna waa inay u samaysaa, waana la dabagalaa. Dabagalkuna yuusan ahaanin wax la leeyahay 3dii bilood baa maalin la tegaya ama 4 wiigii baa maalin la tegaya, caynkane uu mid joogtaa weyn u yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay wacyigelin ballaadhan oo weligii socda. Wacyigelinta waxaa ka mid ah, ma aha in la tuulo caynkan, waxa weeyaan dee maanta waxaa la haystaa TV badan baa la haystaa, media badan baa la haystaa, caynkan weeye. Waxaa loo baahan yahay ilaa 20 sannadood oo si adag bulshadan aqoontooda loo dhiso, si xataa hadhowto dadka loo gaarsiiyo qofku markuu gurigiisa ka soo baxo qashinkiisa intuu meel ku ururiyo inuu kala guro wixii quraarada, wixii caagada, wixii kale uu u kala guro, dabeedna meelo loogu talagalay uu u geyn karo, si hadhowto dowladdu iyadoo dowladda hoose ay halkaa uga sii maareeyaan. Ganacsatada haddaan siyaasada noocaas oo kale celinin, waa dee way isma celinayaan, dadkana taas ayana celinaysa. Dowladda hoosena ka bixi maayaan dee maaragtay mushkilado oo haddii aanay maaragtay siyaasad baa wax kontarosha siyaasad la adeegsan.
Waayo, waa Farxaan Kiiko iyo Maxamed Bulshaawi, MMTV, magaalada Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.